Baa haysta iyaga reerkaa waa abayuuskii oo sii labalaabmaya. Kaa shixishixaaqiisa bay xoqayaan oo aanan garanayn sababay u xoqayaan dii iyo wax kaarkan ka maqan. Anigu xaqiiqaan doonayaa, hadal waa runka maraysti, xaqiiqaan rabaa. Ilmayaxaas oo dhan baan diidayaa, waayo waxaan ku leeyahay afkaaga iyo qowlkaagu hays yeeshaan. Habar Jeclo keedii Muqdisho ka yimi inankiisa maydkiisu Hargeysa u yaallay laguma tixgelin maydkii inankiisa. Markuu saa usoo degaa la jeebeeyey, xabsigaa la dhigay. Ilaa iyo maanta geerida way u taal, xabsiguuna ku jiraa Hargeysa. Miyaad aragtay cid isweydiinaysaa? Waryaa, mid kale oo dowladdii uu ku dhex dhintay u dagaalamayso oo dad u soo xidhxidhay oo kiiskiisii waddo oo ayay u ooyayaan oo Burcowga ooyayaan. Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan ha ka siiyo dadku ka dhintay. Laakiin idinka raggiinna Hargeysa ku xaraysan iyo Laascaanood maxaa idinka meelyaal? Kiina maydku u yaalla Hargeysa ku xaraysane jeelka la dhigay ee aan maydka lagu tixgelin maxaa idinka meelyaal?
Eedo for you, okay?
Ya.
Saxa ku dhuuqaysa.
Bal waayay dee, oo maxaa dhacay aaba? Inoo sheergareeya biliis. Waa yahay, hadal waa runka maraysti. Anigu ilmayaxaas iyo been baanan ogolayn. Macnuhuna maaha inaan geerida ku wiirsanayo. Ilaaha weyne waaxidkii ha u naxariisto, ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Laakiin waxaan dhex socda iyo kaarka lagu xoqanayo laysku toosinayo la soco, nacaybka ummadda Soomaaliyeed la soco, dadka abaabulana tiifiyada tuban la soco. Waxani 70% waxa weeye qandaraas dadka dareenkooda lagaga gacansanayo, fashilkii lagu qarinayo maamulka iyo ceebtii iyo wixii uu dhex yaallay iyo 25-kii Ogos, dabeedna laynagu jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee koonfur yaalla. Adeer, muwaadinkaasi koonfur buu u shaqaynayo, dadkaas Soomaaliyeed buu u shaqaynayey, garoonka Aadan Cadduu ka shaqaynayey. 2019-kii baad eriday, 2019-kii ayaad eriday oo dulmi ku eriday. Maantana wataa la dilay, maantana maydkiisaad u ilmaynaysaa. Maalintaad eriduu nafkaa waayuu Muqdisho tegey, waa la dilay, waa dhintay. Maantana waxaan aaminsanaya adigu inaad dilka ka dabageysay, waayo markii horena adaa eriyo si qaldan u eriyey, welina inaad adigu daba joogtay baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi muxuu u soo dayn waayey odayga dheeri aakhiro? Abwaan aakhiro waruma hayo. Odayga dheeri waa la haysti, sawina Kaahin maaha. Waa dadka sida xaddhaafka u abayuusan, hadal ma soo celin karo. Waa sida xaafaddu go'aansato. Ma laha isagu shaqada, itaal male, itaal male, itaal male. Magacan arrimaha gudaha laydiin sheego waa laysku toosiyaa, laakiin meesha cid kalaa haysata. Wallaahi bay ka tahi, furaaba cid kalaa sidataa. Kun jeer baan idiin sheegay, isaga maalinta warqad loo soo qoraa la isticmaalaa, TV-ga lasoo taagaa. Anigay weydiiya, waayo waxaan dhakhtar baan ku ahay, wax kale kama shaqeeyo, wax kale ma raaco ninkaygaasi. Dadka ayaan isha ku hayaa, waayo dulmi diid baan ahay. Dulmi oo dhan baan la dagaalamaya, edabdarroo dhan baan diidaya. Macalmaydka halkaa ku dhintay bay dulmiyayaan iyo dadkiisii oo siyaasadaynayaan, oo maydkiisa loo soo dhiibi lahaa way siyaasadaynayaan oo siyaasad bay dhex xeriyayaan. Iyaga ayaana ka 70% ka dambeeya, waayo 19-kii bay si qaldan u eriyeen. Iminkana dadka u xidhxidhani waa isla Isaaq, oo weliba waa beesha Madaxweyne Muuse. N dowladda Xamarna waxaan leeyahay wax kasta fashiliya oo soo bandhiga ninkaa dilkiisa, soo bandhiga kiiska. Ilaahay baan idinku dhaarina, ka howlgala oo fashiliya oo soo bandhiga ayaan odhan lahaa. Maamulka halkaa ka dhisan ha lagu kala guuree, soo bandhigoo noo markhaati fura, waayo ilmayaxaastoodaanu aragnaa. Waayahay, maxaa maydka loogu dhegsan yahay? Ilaa qofka Soomaaliya tegey waxaa loo yaqaanay qof dhintay baynu de ka dhigi jiray, oo markaa maamulku siduu u sheekeeye. Maxaa hadda maydka laga rabaa? Kuwii noolaaba waa la eryanayaa. Soo inaad isweydiisa maaha maxaa maydka laga rabaa ee loogu ooyaa de? Ilaa kuwii kaleba lama eegay, oo ilaa kiinankiisu maydka ay Hargeysa yaallaa xidhani. Waa siyaasad adaa lagu jeedinayaa, lagaa jeedinayaa fashilkii 25-kii Ogos, dalkii laga soo cararay, ciidanka laga soo cararay, saanadii laga soo cararay, 500 ee maxbuuse Laascaanood ku xidhan. Waxaan baan qiil loo hayn, ceeb baa la dhex fadhiyaa. Kadib waa in indhaha dadka la jeediyaa. Lawaanigii ku jeer idinku yidhi kaar baa bilaabmaya la yidhaahdo Soomaaliya waa cadowgeenna oo la xoqi doono. Kaarka labaadna waa Shixishaxaaq. Haddaynu reer Shixishaxaaq nahay waa layna necab yahay, Ilaahayunbaa ina jecel reer Shixishaxaaq. Kaarhkani waa kaadh cid baa xoqatay, isticmaasha, ilaa iyadu lafaha sidata oo ilaa lafihii loodee dayrtii hore sidata oo iyadu ku lacag qaadata.
Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Dilka ninkaasi lix nin oo Isaaqaa u xidhan, afar waa beesha oday Muuse Daacuun ee sharafta iyo karaamada iga mudan, laba ninna waa Isaaqa kale, waa dadkii guriga la joogay, waa dadu ku kalsoonaa baa la odhan karaa. Ilaahay baa ogina iyagu dileen, laakiin kiisku ninku guriga daduu ku kalsoonyuu ka furay albaabka, sidaanu warka ku hayno lama jebin, isagaa furay, markii dambena waa loo xidhay. Waa qorshe, waa baadhis, way socotaa baadhistu, ka hor dhici mayno. Waayahay, aynu waxaan u fiirsanay maydka sababta loo ruxayo ee maamulku isugu toosinayo. Waxay ku leeyihiin warqad buu noo soo qoray, uu yidhi hawadiinna maamusha. Ayaa shalay adeerkayga dheerayna Kaahini nagu yidhi raggii la socday. Ha soo bandhigaan warqaddii, ha sheegaan warqaddii halkuu soo dhigay. Bag buu lahaa, midh muu soo dhigin, ma hoos buu ugu soo gudbiyey isagoo garoonka Muqdisho ka shaqaynaya? Markaa eeg, waxaani markaad isu geyso waxay kuu sheegayaan dilka ninka in iyagu ka dambeeyaan ayay kuu sheegaysaa. Waryaa, afkooda inaga yidhahdeen warqad buu noo soo diray uu yidhi hawadiinna maamusha. Saddex arrimood isu geey warqadday sheegayaan oo aan lahayn. Laba, ragga u xidhxidhan oo Isaaqay guriga la joogay. Saddex, kaarkay xoqanayaana ilmaynayaan. Saddexdan arrimood isu geey, ficiladooda dhammaan isu geey, 80% ama 70% dilkani dhinacaana kama xigo Heego ama dhinacaana kama xigo ama wareegeysamka. Waa mishin loogu talagalay markii hawada eelkeedu taagnaa, la yidhi dadka haddaba saynu u jeedinaa, la yidhi maadaama hawadu taagan tahay ninkaas ha la dilo, waa kii inaga tegey, hadduu doono inaga inagala kaa dhibaatada hore inoo geystay waxyaaba noocana, markii horena iyagaa eriyey, dabeedna la yidhi haddaba aynu dadka ku jeedino oo sii dab ku sii shidno. Waa naqshad baa la odhan karaa, laakiin Ilaahay baa og 100% maaha warkayagu. Laakiin idinku waxaan socday isu geeya, adduunku waa baadhisi, ficilada isu geeya. Waxay nagula hadlayaan hamaansiga tiifiyada iyo qaylada iyo danaaniga iyo odayaasha lasoo kaakiciyey iyo waxaan iyo meydka la dalbanayo, kii meydku Hargeysa u yaallana xabsiga la geeyey. Waxaan isu wadagee, warqad bay yidhaahdeen. Warqadda caawa ayay sumaynayaan aroorta arag iyadoo foojari ah. Ninkaa waayo arag, waa nin caqli u saaxiiba, magaca Ilaahay waa suuragal, waa suuragal. Markaana waxa weeye, sidee baa ninka garoonka Muqdisho ka shaqaynayey ee halkaa ka mushahar qaadanayay idinla wadaagi karaa warqad hoosa? Siduu idinla soo markaana idinku maydaan dilin, siduu idinla wadaagi karaa? Qodob kale, dowladda Soomaaliya haddii ay dembi ku heli lahayd xabsiga ayaa la geyn lahaa oo kiiskiisa ayaa la hor qaadi lahaa, oo waxaa loo lahaa waa dadkii hawada hawlaheeda farafareeyey, oo maxakamaddaa la soo taagi lahaa inagoo daawanayna. Laakiin xadhig xabad baa lagu dhufan lahaa haddii loo baahdo. Ninka haddii dabadda lagu dili lahaa isagoo suuqa maraya, la odhan lahaa xabad baa lagu dhuftay, mooryaaniyo si kaleynu moodi lahayn. Se gurigiisii baa lagu dilay, albaabka ayuu ka furay, albaabkiisa lama jebin, rag Isaaqaa u xidhxidhan gurigiisa seexan jiray. Kuwan hadalkooda eeg, warqad buu noo soo qoray eeg, adigu waxaan isugey baadh, caqligaaga la kaasho. Yaa sideebaa anigoo muwaadin Soomaaliyeed ahoo Somalilander baan ahaadee ka shaqeeya garoonka Muqdisho, sidee baan warqad ugu soo gudbin karaa kuwan aan leeyahay idinkaa hawadiina maamulan karaa? Qaynuunkuba iima ogola, saanu odhan karaa. Waxaan isugeyn bay kaa rabaan inaad maskaxda kaga shaqaysaabaa laga rabaa, isugeyso xisaab ka soo saarto ayaa lagaa rabaa. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Iloo sheergareeya, qodob muhiimaan gelaya. Waayahay, qodobka 20%-kaa leeryanayay. Had iyo goor waxaa aragtaa iyadoo laleeyahay meel hebliyo meel heblag 2000 baa lagaga soo baxaa. Inanta Roodo la yidhaahdo cid baa isticmaalaysay, xaafad khaasaa isticmaalaysay. Beel la yidhaahdo Sacad Muuse, sharaf iyo karaama inaga mudan, ama Habarawal, waxay yidhahdeen Hargeysa cod wanaagsan baa noo yaalla, sidaa daraaddeed waa in 20% waxa la yidhahdo aanu ku soo baxnaa, macal xildhibaanadu iyo hawluhu hadhow ku soo baxaan. Maxay u diidayaan? Waayahay, xeer 12 ayay cashuurii dhulgaara ku hoos geysteen, juuq kamaynaan odhan. Soomaaliya markaynu ka nimi shan gobol ayay ahayd Somaliland. Shax yar baan idin tusayaa iyo qaladaadka jira ee inaynu u fiirsanno inooga baahan. Shantii gobol waxay samaysteen gobol Berbere la yidhaahdo oo ay dadkii kale ku abayuusaan ama aanay dadkii kale waxba ka ahayn, oo ay Berbere Burco inuga jareen oo degmooyinkoodii kala badheen, oo ay Hargeysa inuga jareen oo ay iyagu xaafadani samaysatay, oo la mid ah Jubbalanta Ogaadeen ku soo duulay oo kale, halkaasoo kale ay ka yihiin duulimaadkooda. Maxaa naga galay? Jubbalanta Ogaadeen la wareegay oo kale waayo reerka Berbere degani. Weli miyaa aragteen innagoo gobolka Berbera ee ay Burco kala bar ka jareen, qayla badhna Hargeysa ka jareen, ee ayagu isugu talagaleen, sida dadban u haystaan, ee ummaddii kale ku abayuuseen, cashuuraheennii hoos geysteen, innagoo hadal hayna ilaa 80% cashuuri iyagaa cuna? Macluum maaha inaan beesha Habarawal necebahay, xisaab ayaan doonayaa. Waxaan kamaynu hadlin. Waayahay, xildhibaanka bari ayay maagaan oo idhahdeen meel heblaa 1500 kaga soo baxdeen, 2000 baa kaga soo baxdeen. Berbera soo eeg codka Berbere, nimanka Sacad, nimanka Ciise Muuse ku soo baxaan iyo Berbere dadka ka soo baxaa codkay ku soo baxeen waa ayo? Soo adiga maaha ee 2000 iyo 1500 ku yimi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan garanayaa nin Habarawala oo Berbere ka soo baxay oo ku fadhiya 1600 ku fadhiya baan garanaya. Haddana waxaan arkay iyagoo Axmed Khaliifka yare Sacad Yoonis ku dhegsan oo la balag codku ku yimi, annana intaasaanu Hargeysa ku dhacnay. Ka Hargeysa iska daa, Hargeysa waa caasimadii, annagaa kuu codaynay. Berbere 1500 iyo 2000 baa lagaga soo baxaa. Caynaba 2000 iyo 1900 baa lagaga soo baxaa. Ceerigaabo 4000 iyo 5000.